Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في كفارة اليمين dhaarta kafaaradeeda dhexdii ugu fasaliya. Waa dersigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqhiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Anwaaru Lmasaalik. Dersigan waa dersigaynii 94aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Idaa waqtigii xalafa shaksi uu dhaarto, walxaal uu dhaarto, qad xanitha uu dambaabay manka, lazima waxaa laasimayo hu xaalifka waxaa ku lazimad waxaa laasimaysa hu xaalifka waxaa ku laasimayso alkafaaratu kafaara ku laasimaysa. Fa in kaana xaalifka haddii uu ahaado yukafiru koo kafaaro gudanaya, haddii uu ahaado bilmaali ku kafaaro gudanaya, jaaza takfiir waa bannaan yahay, qabla alxinthi xinthi ka hor uu bannaan yahay, wa bacdahu bacda alxinthi xinthi bacdigiisuu bannaan yahay. Wa in kaana takfiirka haddii bisawmi uu ahaado oo soom lagu kafaaro gudanayo micnuhu, lam yajuz ma banaana ilaa bacdahu bacda alxinthi xinthi bacdigiisii maahane. Wahiya kafaarada cidqu raqabatin waay, naf la xureeyo waay, nasamatin raqabadoo sifatuhaa raqabada sifadeeda ka raqabati dihaari dihaarka raqabadiisa oo kale ah, aw idcaamu 10 masaakiina 10 miskiin la quudintoodii waa. Kullu miskiinin miskiin kulligiisa ridlun wa thuluthu ridlin hal radal iyo radal saddex meel laba meel waxa weeyaan ala quudinaya. Radalkoo bilbaqdaadiyi Baqdaad qabadiisa ah xabban xabad ala quudinaya, xabkoo min quutil baladi beledka quudkiisa ka mid ah, aw kiswatuhum 10 masaakiin marashadoodii waa bima maladiyana la marashaynaya yandaliqu calayhi maaga korkiisa ismulkiswati marasho magaceeda uu ku taga, walow mi'zaran hoos guntiba ha ahaado maaga, wamaysuulanba ha ahaado ko la dhaqay mara la dhaqay, laa khalaqan ama khaliqan waa loo labdiya koo baliyo way uusan ahaanin. Wayukhayaru mukafirka waxaa loo khayaar gelinayaa bayna anwaaci halaathati bayna alanwaaci anwaac beenkeediiyaa loo khayaar gelinayaa anwaacdoo athalaathati oo saddexda ah. Fa in cajaza mukafirkii can axadil anwaaci noocyaasha midkooda xaggii hadduu ka cajsiyo anwaacdoo athalaathati oo saddexda ah, saama waa sooma athalaathata ayaamin 3 maalin oo sooma. Wal afdalu kan fadliga badan tawaliiha halaathada xariirsigeedii waa. Wayajuudu waxaa banan Mutafariqatan, 3 maalin kala tatagsana banaan. Walcabdu, addoonka, laa yukafiru, cabdiga, bilmaali kuma kafaaro gudanaayo, walow adina lahu cabdiya, wa in adina, walow adina lahu lilcabdi asayidu, haba uu idmo, kuma kafaaro gudanaayo, bal bisoomi, soomuu ku kafaaro gudanaya. Inta cod markeega miya iyada soonuu ku kafaaro gudanaya. Waman qofkii bacduhu manka qaarkiisa xurun uu yahay, yukafiru manka bidacami, dacmi, walkiswati yunug ku kafaaro gudanaya, duuna alcidqi, cidqi sokodiisa. Baabulaqdiyati, haada kani baabulaqdiyati, xugunyaalkii baabkoodii waa. Wilaayatulqadaa'i, xugan la tawaliyo, fardu kifaayatin waa. Fain lam yakun, haddii man uusan ahaanin mankoo yasluxu manka subanaayo lilkhadaa'i u subanaayo ilaa waaxidun mid mooyaano, tacayana qadaha calayhi cala alwaaxidi waa ku caynoowa. Fa in imtanaca, waaxidka haddii uu diido, ujbiro, waa la dirqinaya. Walaysa lihaadaa, waaxidkan uma ahaanin, an yaakuda calayhi cala alkhadaa'i risqan, mushhar inuu ku qaato ma laha, ilaa an yakuuna waaxidka muxtaajan ko u dhibaatoon musharka inuu ahaado mooyaane. Wayajuusu, waxaa bannaan, fii beledin, beled dhexdiisa, qaadiyaani, laba qaadi ayaa ku bannaan, iyo fa akhaaru, laba qof iyo wax ka badan. Walaa yasiixu qada, ma ansaxayo, ilaa bitawliyati alimaami, imaam waxa weeyaan tawliyadiisa maahan, lahu shaksiya u wilaayo siiyey, aw naa'ibihi, imaam naa'ibkiisii tawlisiintiisa maahan. Wa in xakama alkhasmaani, laba doodaya, rajulan hadday ka xaakim yeeshaan, rajulkoo yasluxu rajulka lilqadaa'i u suubado, jaaza, xugun waa bannaan yahay. Walazima xukmu, rajulka xukunkiisana waa laasimaya. Wa in lam yataradaya qasmaanku bihi bilxukmi, yaysanba kuraali naqanin, bacda alxukmi, xugun bacdigii yaysanba kuraali noqonin, xukunka waa fula, waa laasimaya. Laakiin hase ahaatee in rajaca fiihi fi taxkiimi axaduhumaa axadulqasmayni, labadii doodayay midkooda hadduu noqdo, qabla an yaxkuma rajulka inuu xukmiyo ka hor, imtanaca alxukmu, xugun ayaa reebtoon. Wayushtaradu, waxaa la shardhinayaa, fi lqaadi, qaadigi, fiihi waxaa la shardhinayaa, addukuuratu aa la shardhinayaa ninnimo, walxuriyatu xornimo aa la shardhinayaa, watakliifu mashaqeyn aa la shardhinayaa, walcadaalatu aa la shardhinayaa, walcilmu aa la shardhinayaa ogaal, wasamcu maqal ayaa la shardhinayaa, walbasaru wanutqu, intaas waa la shardhinayaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, an yakuuna qaadiya shadiidan, mid awood leh inuu ahaado aa la suneeyaa, bilaa cunfin, adkeen la'aan uu awood lahaa. Layinan inuu ahaado ayaa la suneeyaa, mid jilcan, bilaa dacfin, dacfi la'aan jilcan. Wa in ixtaaja qaadiya, haddii uu u dhibto, an yastakhlifa qaadiya fii acmaalihi, qaadiya acmaashiisa dhexdii inuu isaga khaliif yeelo haddii uu u dhibtoodo, istakhlafa qaadiya man uu iska khaliif yeelaa, mankoo yasluxu manka lilqadaa'i u suubanaayo. Wain lam yaxtaj qaadiya hadduusan u dhibaatooninna, falaa, iska khaliif yeelaa, ilaa an yu'dana lahu lilqaadiyi, in loo idmo mooyaan, oo imaamku inuu idmo mooyaan. Wain ixtaaja qaadiga ilaa kaatibin, qoraa hadduu u dhibtoodo, falyakun kaatibka musliman ha ahaado, caadilan caadil ha ahaado, caaqilan caaqil ha ahaado, faqiihan ha ahaado, nin faqiih ha ahaado.
Walaa yatakidu qaadiga xaajiban koo dadka reewaayo ma yeelanaayo, waardiyo albaabka taagan ma samaysanaa. Fa in ixtaaja qaadiga hadduu u dhibtoodo irid joog dadka badan, dadka fara badan, falyakun xaajibka ha ahaado caaqilan, caaqil ha ahaado, amiinan ma'muunan, kula amine ha ahaado, baciidan koo fog ha ahaado, min adamac, damac xaggiisana ka fog waa. Walaa yaxkumu qaadiga ma xukminaayo, walaa yuwalli mana wilaayo siinaayo qaadiga, walaa yasmacu qaaliga mana maqlaayo albayinata markhaati ma maqlaayo, fii gayri camalihi qaadiga camalkiisa geerkii dhexdiinana kuma maqlaayo. Walaa yaqbalu qaadiga hadiyatana ma aqbalaayo ilaa miman maahane mankoo kaana manka ahaaday yuhaadii mankahi qaadiga kii uu hadiyeynaya ahaa qablal wilaayati, wilaayada korkii uu hadiyeynaya ahaa, walam takun lahu manka khusuumatun doodna aysan u ahaanin, walam tazid hadiyatuhu waxa weeyaan manka hadiyadiisa aysan ziyaadin bacda tawliyati, tawliyada bacdigeeda. Wamaca haadaa kan miciisa iyadoo lala qabo, fal afdalu sida fadliga badan, kan fadliga badan, allaa yaqbala qaadigaha hadiyada inuusan aqbalin waay. Wuxuu yidhi idaa waqtigii xalafa shaksiga uu dhaarto wa xanitha walla xaal uu dhaarto xanitha qad xanisa uu dambaaway shaksiga, lazimadhu manka alkafaaratu a ku lazimayso. Wa in kaana xaalifka hadduu ahaado yukafiru bilmaali, maalkoo ku kafaaro gudanaya hadduu ahaado. Nacam. Fa in kaana xaalifka hadduu ahaado yukafiru bilmaali, maalkoo ku kafaaro gudanaya, jaaza takfiir waa banaan yahay, qabla alxinthi yuu banaan yahay, wa bacdahu bacda alxinthi yuu banaan yahay. Wa in kaana takfiirka kafaara gudashada bisawmi som haddii uu ahaado, lam yajuz ma banaana ilaa bacdahu, xintiga bacdiis maahan. Wahiya kafaarada cidqu raqabatin, qoor xuranteedii waa, raqabadaasoo sifatuhaa raqabada sifadeeda ka raqabati dihaari, dihaarka raqabadiisoo kala ah, aw idcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin la quudiyo waa. Kullu miskiinin miskiin kulligiisa waxaa u sugnaa maya, kullu miskiinin ridlun iyo thuluthu ridlin, hal radal iyo radalko saddex meel laba meela la quudinayo, radalko bilbaqdaadiyi Baqdaad qabadiisa ah. Xabban xabaa la quudinaya, xabkoo min quudilbaladi ka ahaaday.
على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم.
Kullu miskiinin yucdaa oo kale ma qoraya ya
لم تفعلوا تفعلوا فاتقوا النار.
saas Wuxuu noo qorayaa kullu miskiinin ridlun noo qorayaa.
أعدت
Wahiya cidqu raqabatin waa sifatuhaa ka raqabati dihaari aw idcaamu 10 masaakiina waa. Kullu miskiinin miskiin dhammaantiis, faqiirkana waa ku jiraan moogtahay, ida ijtamaca iftaraqaadii waa. Yucdaa waxaa la siinaa kulliga ridlun iyo thuluthu ridlin, hal radal iyo radal saddex meel laba meelaa la siinaya. Ridliyo bilbaqdaadiyi, Baqdaad qadidiisa ahaa, xabban xab aa la quuday, xabka maquutil baldi ka ah, aw kiswatuhum waay 10 masaakiin marashadooda, bima maladii yana la marashaynaya yandaliqu calayhi maaga korkiisa ismul kiswati kiso magaceeda uu ku tagaa, walow mi'zaran hoosguntib ha ahaada, xabad xabad ooya, hasho macawiis, hasho macawiis, hasho macawiis.
Wamagsuulan koo la dhaqayba ha ahaado. Macwiistani cuseyb aata qasab ma ah. Macwiis oo lasoo dhaqay, lasoo isticmaala hataa waa la siin karaa. Qasabna maaha inay la ekaatay iyo inaynan la ekaanin, qasab ma aha. Kooween koo yartiisaa la siin karaa, koo yar kooweenkiisaa la siin karaa. Xuduudan waa gadan karaa mug laa khalaqan ku baliyowe uusan ahaanin, laakiin mid dhammaatayo dulf oho nacfi baan lahayn macwiista ama hoosguntiga maya, ma la siinayo. Wayukhayaru mukafirka waa loo khiyaar gelinaya. Macnaa awalka mukhayar waayo, aakhirkana waa muratab weeye. Bayna alanwaaci yaa loo khiyaar gelinaya anwaacdu athalaathati oo saddex. Fa in cajaza mukafirka can axadi alanwaaci, noocyaalaha midkooda xaggii hadduu ka cajiyo, anwaacdu athalaathati oo saddexda ah, saama waa soomaya mukafirka athalaathata ayaamin uu soomaya 3 maalin. Wal afdalu kan fadliga badan tawaliiha 3 ayaam xiriirsigeedii waa. Wayajuudu waxaa banaan mutafariqatan ayaa banaan 3 maalin oo kala tagtagsan. 3 maalin la soomaayo in la xiriiriya fadli badan, in la ka kala geeyane mushkila ma lahan. Waa hada mathalan maanta waxaan joognaa axad mo axadan halkoo maalin soon, haddana axadeed kale halkoo maalin soon, axadeed kale waad iska dhigan kartaa. Wala cabdu adon laa yukafiru cabdiga bilmaali maal kuma kafaaro gudana. Walow adina lahu lilcabdi asayidu haba uu idmo bal bisoomiyu ku kafaaro gudanaya. Waman qofkii bacdu manka qaarkiisa xurun uu yahay yukafiru manka bidacami dacami walkiswati uu ku kafaaro gudanaya, duuna la cedqi cedqi kuma kafaaro gudanaya. Baabul aqliyati hadakani baabul aqliyati xugunyaalkii baabkoodii waa. Aqliya jamcu qadaa'in waa. Wa huwa qadahana lugatan ixkaamu shay, shay oo la sugo waa. Wa imlaa'uhu xukunka tagsiintiisii waa. Wasilaaxan diin ahaan alxukmu bayna annaasi waa. Wilaayatu lqadaa'i qada la tawaliya fardu kifaayatin waaye. Xugun in la tawaliyo fardu kifaaya waa fii xaqi saalixiin waa dadka u suubada xukunka waryaa ku shub uu ku yahay fardu kifaaya waa. Fain lam yakun man hadduunan ahaanin mankoo yasluxu manka u suubanaanayo oo qadaha u suuban hadduunan ahaanin ilaa waaxidun mooyaane, tacayana qadaha calayhi cala alwaaxidi waa ku caynoowa. Fa in imtanaca waaxidka haddii uu reebtoomo ujbira waa la dirqinaya. Walaysa lihaadaa waaxidkan ma laha an ya'khuda calayhi cala alqadaa'i risqan, mushaar inuu ku qaata ma laha. Qadaha ma ku ceynooway haa mushaaran rabaa baytulmaalkan ka doonahayaa ma dhahayo wey min baytilmaal waa. Maxaa dhac fiiri? Lianna alumuuru alwaajibata laa yajuusu akhdu alujrati calayha. Umuurta oo waajibada ah ujro in lagu qaato ma banaana. Ee waajib wax adiga lagaa rabo waa gudanaysaa wey. Ilaa an yakuuna waaxidka muxtaajan koo u dhib qabo inuu ahaado maahane, taas baabkeedii gooni waa. Wayajuudu waxaa banaan fii beledin beled fiigiisa waxaa ku banaan qaadiyaani laba qaadiyaa ku banan iyo fa akthaaru laba qaadi iyo wax ka badan aa ku banaan. Walaa yasixu khadana ma ansaxa ilaa bitawliyati alimaami, imaamka tawli yacni tawliyadiisa lahu shaksiga u wilaayo siiye lou ku banaan yahay, aw naa'ibihi imaamka waligiisa naa'ibkiisa dheh u wilaasiyo ku banaan yahay. Waa ee qofka macnaa inuu marka dad uu meel ku kulansado xaflad uu samaysto oo aniga qaadiyan iska dhigay ma jirto ya ama reer tolkiisa inay iskugu yimaadaan ninkan qaadi waayo oo kale maya. Imaamul aclamka iskale Imaamul acdamka ayaa ninkaani waxa weeyaan qaadinimada u dooranaya ama naa'ibkiisi weeya. Saas weya. Qofkaas lenu iska magacaabo, lacag uu dhiibo, xool uu qaqasho, aniga qaadan aayadda maanta laga bilan laga warqa, waxaas lagaa yeeli waa yaa iska be. Waa in xakamal qasmaani, laba doodaaya, rajulan hadday ka xaakam yeeshaan, rajulkoo yasluxu rajulka lilqadaa'i u suubada, jaaza xukunka waa banaan yahay. Waa adaa lagu yimid, laba qof doodayaan, adagan ahlad u taha, nakal xukmi, cadaaladna u kal xukmiyaa lagu jira, waad xukmisay, nabad. Waa laazima xukmuhu, rajulka xukunkiisana waa laazima. Wain lam yataraadayaa, qasmaanka yaysanba ku raali noqonin, bihi bilxukmi bacda alxukmi yaysanba ku raali noqonin. Markii la xukmiyey kadib ninkaan u xukmiyey haddii doona ha diidaano, xukunka laazim loo ku yahay, meel ay ugu baxayaan ma jiro. Laakiin hase ahaatee in rajaca fiihi fi taxkiimi axaduhumaa axadulqasmayni, labada doodayay midkooda hadduu naqdo intii xukun uu dhicinba ka hor, qabla an yaxkuma rajulka intuusanna xukminin ka hor, imtanaca alxukmu, xukunku waa reebtoma xilligaas. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa fi lqaadi, qaadiga fiigiisa, adukuurata ninnimo ayaa la shardhinayaa. Naag qaadi ma noqoto. Ixtiraazaadku waad fahmaysaa. Walxuriyatu aa la shardhinayaa, xornimo, addoon qaadi ma noqdo. Watakliifu mashaqeen ayaa la suneeyaa, canug sabi qaadi ma noqdo. Walcadaalatu cadaala ayaa la shardhinayaa, faasiq yani qaadi ma noqdo. Walcilmu aqoon ayaa la shardhinayaa, jaahil qaadi ma noqdo. Wasamcu maqal ayaa la shardhinayaa, dhagoole qaadi ma noqdo. Wala basaru arag ayaa la shardhinayaa, indhoole qaadi ma noqdo. Wanudqu dhawaaq ayaa la shardhinayaa, dhagoole qaadi ma noqdo. Wayundabu waxaa la suneeya an yakuuna qaadiga shadiidan mid awood leh inuu ahaado ayaa la shardhinayaa, bilaa cunfin adkeen la'aan. Layinan inuu ahaado ayaa la suneeyaa, qof jilcan oo qof walba macnaha la tacaamuli karo, bilaa dacfin taa ka daro la'aan. Wa in ixtaaja qaadiga hadduu u baahdo an yastakhlifa qaadiga fii acmaalihi, qaadiga acmaashiisa dhexdii inuu isaga khaliif yeelo, likatrati acmaasha badnaanteeda daraadii, asoo ku filnaan waaya dadkeenu meel u dhiibo u dhibaato qabaade, istakhlafa qaadiga man ayuu ka khaliif yeelaa, manko yasluxu manka lilqadaa'i, qadaha qof usuu banaanayo ka khaliif yeelaayo. Asagoo madaxweyne aan ogeysiinin waad hadduu u dhibtoodo inuu ogeysiiyo qasab ma ah, oo imaamka weyne inuu ogeysiiyo qasab ma ah, oo berigii hore asaga doorta. Wa in lam yaxtaja qaadiga hadduusan u dhibaatooninne, waxa weeyaan falaa miska khaliif yeelaayo, ilaa an yuudana lahu qaadiga in loo idmo maahane, oo madaxweynaha inuu u idmo oo imaam alcadamka. Wa in ixtaaja qaadiga ilaa kaatibin qoraa hadduu u dhibtoodo, koo warqadaha u qorqora, falyakun kaatibka ha ahaado musliman ha ahaado, cadlan caadil ha ahaado, caaqilan caaqil ha ahaado, faqiihan nin faqiih oo axkaamta ha ahaado. Walaa yatakhadu qaadiga xajiban albaab joog ma yeelanaayo, koo albaabku fadhiisanayo qofkii soo galo iskiisii baxay marka reeba ma yeelanayo. Waxaa la rabaa albaabkaas inuu open ahaada la rabaa. Qaadiga qof walba doonayo, saacad walba doonaya inuu soo gal karaa la doonayaa waa. Fa in ixtaaja qaadiga hadduu u dhibtoodo, xaajibkii u dhibtooday, dadkiiyaa farabatay macnaha, waa yeelanaya xilligaas. Falyakun xaajibka caaqilan caaqil ha ahaado, amiinan ma'muunan koo la aamina ha ahaado, baciidan koo fog ha ahaado, min adamaci damac xaggiisa koo ka fog ha ahaado, koo damac badan inuusan ahaanin waa macnaa. Waxa damac badan hadduu noqdo waxaa la arkaa dadkii markaas inuu ugu cadaali fali waayaa la arkaa. Koo xiraabtii imaaday asigoo taagan aa la arkaa, koo hadda yimid inuu daayo laaluush uu ka qaato macnaha, taasaa la diidaya macnaha. Walaa yaxkumu qaadiga mana xukminaayo, walaa yuwalli qaadiga mana wilaayo siinaayo Walaa yasmacu qaadiya albayinata, markhaati ma maqlaayo, fii geyri camalihi, qaadiga camalkiisa geerkiisa dhexdii markhaati kuma dhegaysanaayo, mana ku walaaya siinaayo, mana ku xugminaayo. Walaa yaqbalu qaadiga hadiyatanna ma aqbalaayo ilaa miman low ka aqbalaa manko kaana manka ahaaday yuhadi mankihi qaadiga kii usoo hadiyeynaya ahaaday qabla alwilaayati, inta wilaayadan loo dhibin kahor qof usoo hadiyin jir loo ka qaadanaya. Walam takun lahu manka khusuumatun, doodna aysan u ahaanin, oo nin dacwo ay haysato uusan ahayn macna. Walam tazid hadiyatuhu, manka hadiyadiisana aysanna ka ziyaadin bacda tawliyati, tawliyada bacdigeeda aysanna ziyaadin waay. Ee rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hadayal cummaale suxtun." Ya nimankan cumaasha hadiyadooda waa xaaraan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca haadaa, macnaha wa mithlu lhadiyati aldiyaafatu wasadaqatu aa la mid ah, martiqaad, sadaqo aa la mid ah. Wa maca haadaa, kan miciisa kii almadkuuri la soo xusay, kaasoo min ashuruudi ka ahaaday, haye, fal afdalu, kan fadliga badan, allaa yaqbala qaadiyahaa, hadiyadii inuusan aqbalin waa, inuusan aqbalin waa.
ثم قست قلوبكم.
Waidaa waqtigii qabila qaadiyahaa hadiyada uu aqbalo, ahaaba qaadiga calayha cala alhadiyati, waa hawaaweynaya, ha hawaawiyo weeya. Wala yacdumu liwaladihi wala liwaalidihi wala liraqiiqihi. Wabillahi towfiiq.
وإن منها لما يهبط من خشية.